Xoghayaha gobolka Awdal Mudane Mustafa Duudu oo subaxnimadii hore ee saaka telefishinka caalamiga ee Som News TV ugu warramay Hotel Race ee magaalada Boorama ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda guud ee gobolka sida ay tahay iyadoo lagu guda jiro bilowga xilli roobaadka. Mudane Mustafa Duudu oo ka warbixinaya xaaladda guud ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay. Gobolkan waa gobolada ugu nabadgelyada badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtiin waa gobol aqooneed, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barasaafka gobolka hadda wuxuu ku hawlan yahay degmada lagu hayay hareeraheega inuu ka qaybiyo raashin aad u tiro badan oo dowladda jaarkeena ee Jabuuti ay noogu deeqday. Runtii halkaasuu safar shaqo ugu maqan yahay. Barasaafka gobolkeena la soo magacaabay waa barasaab runtii xafiiska aroortii sidii tooska ee shaqada ahayd u fadhiista, waqtigii shaqadana ka rawaxa, dadka dhegeysta, cabashooyinka dadka dhegeysta, wuxuu ka qaban karaya raba inuu ka qabto gobolka, inuu wax kusoo kordhiyo runtii raba. Waa intaan arkay waa nin shaqo weeyaan. Nimcada intaan leeg inoo shubay in badan baynu Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo, dhibaatadii dadka haysatay Ilaahay ka saaro. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curtay, saad arkaysiin, roobabkii guga, gaar ahaan gobolkan Awdale anigu aan hadda aan ka hadlaya een joogo, xoghayaha aan ka ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maalmihii ugu dambeysayba roobab badan baa intiisa badan ka da'ayay, meelo yar oo noqon mooyaane. Xaaladda gobolku runtii maanta way rooban tahay, sidii ay maalmo dhoweed ahayd ma aha. Deegaanada inta badan roob baa ka da'ay. Deegaamada ugu daran hadda dhibta badan ka taagan tahay waa Lughaya, oo runtii sanadadii ugu dambeeyey roob uunan ka di'in, oo iminkana xagaagii iyo kuleylkii ugu biirayo, biyihii ay aada u fogaadeen, dadka ay xoolihii ka yaraanayaan. Runtii deegaanadaas iyo qaybo badan oo Lughaya ka mid ah abaaro way ka jireen hadda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa in roobkan ina wada caam yeelo biidni Illahi kariim. Imka intaa hadda madaxweynuhu shaqaynayay dhalinyar buu magacaabayaa, shaqo fiican buu wadaa, booqashooyin buu dowladaha jaarka ku bixiyey, heshiisyadii buu dib mataqaanaa u dardargeliyey, saxbararkii buu rabaa inuu wax ka qabto. Dee adduunyadani mataqaanaa Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Marka la rabo in barnaamij ummad loo dejiyo oo wax loo qabto, time bay qaadataa. Waxaan ka ummad ahaan baaq u jeedinayaa in aynu ka faa'iidaysano roobkan. Jiilaal unbaa haddana imanay, haddana waa la cabanuun. Qofkii 10 saacadood qodan jiray awal beertiisa ee beeraley ahaa ee jiilaalka intaa ay ku fillaan jirtay waa inuu ogaado inuu jiilaalku daba dheeraanayo. Saddexdii sanne ee ugu dambeysay Ilahay wuxuuna baray oon aragnay in roobku una di'in waqtigii loogu talagalay. Marka waa inaynu qofkii 10 saacadood qodan jiray maalan waa inuu 15 qoto si uu caleentii xoolaha loo keydinaya ay intii uga bataan.